Xaaladda siyaasadeed iyo tan bulsho ee dalka Maraykanka ayaa faraha kasii baxaysa kadib markii ay soo baxeen muuqaalo muujinaya sida arxandarrada ah ee loo dilay nin dhalinyaro ah oo dalka Maraykanka u dhashay, Alex Pretti, kaasoo muuqaalada soo baxaya ay muujinayaan si ula kaca in rasaas loogu gogooyey xilli uu isku dayey inuu caawiyo gabadh dhulka ku dhacday, iyadoo sidoo kalena ay doodo waaweyne ka dhasheen waxa loogu yeedhay marmarsiyaha ay dowladda Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, ay safafka usoo gashay inay difaacdo. Tii ay sii dheertay in markii ugu horreeyey xisbiga Dimuqraadigu uu la soo baxay wax loo arki karayo akhtiyaarka nuclearka, the nuclear option, taasoo ah in gebi ahaanba la gooyo dhaqaalaha iyo lacagta la siiya ICE. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya iyo xaaladda qir iyo qirta ee ka taagan dalka Maraykanka xilli ay u muuqato in ay baraka male gaadhi. Muuqaalo kala duwan ayaa kasoo baxaya dalka Maraykanka, kuwaasoo muujinaya in markii ugu horreysay sida wax u dhaceen ay yihiin kuwii ugu foosha xumaa. Muuqaalada ay TV-ga CNN ay shaaciyeen, kuwaasoo ay u muuqdo in si aada iyo aada qurux badan loo duubay, islamarkaana ay duubtay gabadh iyadu mara binkiya sidatay, ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee muujinaya dembiga laga galay ninkii dhalinyarada ahaa ee Alex Pretti oo 37 jir ku taqaqusay inuu ahaa qof ka shaqeeya qeybta xaaladda adag ama qalafsan ee ICU-ga la yidhaahdo, ay muujinayso in dilkiisu uu ahaa mid camdiya. Sida uu muuqaalku u muuqdo, waxa ay arrintu ahayd in gabadhi ay isku dayday qof dhulka jiifa in ay qabato ama ay caawiso, dabadeedna isaguna uu kusoo biiray oo uu doonayay in uu la caawiyo gabadh dhulka jiiftay. Gabarh Soomaali loo malanayo in ay tahay ama Somali American ayaa ugu soo horreysay oo isku dayday in gabadh dhulka galgalanaysay oo ay askarta ICE ku buufinayeen sunta dadka ka ilmaysiisaa ay kiciso, isagoo dhanka kalena uu isku dayey marxuumka dhintay Alex Pretti inuu isaguna uu caawiyo gabadha. Laakiinse saddex ka mid ah hay-adda ICE ayaa la arkayaa iyagoo dhabarka kaga imaanaya ninkaasi oo isku dayaya inuu qofka dhulka jiifa uu kiciyo. Waxay wararku xaqiijinayaan in ninkan oo haystay qori sharciyeysan goor sii horreysay laga qaaday. Gacan ayuu taagayaa isaga oo markaasi dalbanaya in laga daayo sunta si uu u caawiyo qofka dhulka jiifa. Laakiinse muuqaalada soo baxay ayaa muujinaya in markii dambe la tuuteeyey, dhulkana lagu jiiday, islamarkaana xabad afsaara lala dhacay. Waxaa kaloo la helay muuqaal kale oo isaguna loo arki karayo inuu yahay kii ICE soo afjari lahaa, sababtoo ah muuqaalkaasi waxaa laga maqlayaa in askarta ICE ay isweydiinayaan: "Aawi qorigii? Aawi qorigii?" Taasoo macnaheedu ay tahay inay ninka dileen iyagoo xitaa aan hubsan inuu qori leeyahay ama uu qori wato. Haddaba arrimaha kale waaweyn ee meesha dooda ka dhaliya waxa weeye in markii ugu horreysay hay-adda NRA, oo iyagu ah National Rifles Association, oo ah hay-adda hubka ka ganacsata ee dalka Maraykanku, ay si aada u xoogan ay oga cadhootay ku-xigeenka xeeralyaha guud ee dalka Maraykanka Bill Essayli, kaasoo isaguna ka mid ahaa dadka Madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa ka tirsan ee sufuufta usoo galay inay difaacaan dhiigga Alex. Haddii aad ku soo dhawaato ama aad dhuunta ka soo gasho ciidanka amniga adiga oo qori wata, waxaad aada iyo aada halis ugu jirtaa in laguu helo sabab lagugu toogto. Sidaa daraaddeed ha sameynin, ayuu soo qoray ku-xigeenka waaxda dhinaca Attorney Generalka ee dalka Maraykanka Bill Essayli. Dabadeedna hay-adda NRA, oo iyadu xisbiga Jamhuuriga taariikhiyan weliga taageeraysay ama 50kii sana ugu dambeeyey taageeraysay Donald Trumpna malaayiin doolar doorashadiisii siisay, ayaa u jawaabtay. Hadalka halaasiga ee ka yimid ku-xigeenka koowaad ee xeeralyaha guud ee dalka Maraykanka, gaar ahaan ay yidhahdeen kan u qaabilsan degmada Central District of California, waa mid khatartiisa wata islamarkaana khalada. Mas-uuliyiinta waa in ay gebi ahaanba codadka ay dadka ay u gudbinayaan ay la sugaan inta uu soo baxayo baaritaanka aada iyo aadka u buuxa, islamarkaana waa inaysan samaynin sheekooyin guud oo mala aawaala, kuwaasoo gebi ahaanba sharciga dalka Maraykanka iyo weliba kan muwaadiniinta dhulka ku daraya, ayay ku tilmaantay hay-adda NRA. Waxayna sheegtay in arrintani ay tahay arrin aada iyo aada looga gubto. Haddaba hadalkan kulul ee kasoo baxay NRA ayaa muujinaya in markii ugu horreysay ay muuqanayso dildilaaca ku yimid taageerayaashii waaweynaa iyo maalqabeenada waaweyn ee dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga ee soo jireenka ahaa, taasoo in NRA maanta ay u jawaabto qof ka tirsan markaasi xisbiga Madaxweyne Donald Trump inay tahay mid aada iyo aada u dirsanaysa. Tobanaan haddaba xildhibaanada dalka Maraykanka, senataro, Congress, siyaasiyiin, dhaqdhaqaaqayaal, dad siyaasiyiin madax banaana ayaa hadallo cadhale dhammaantood jeedinaya. Mid ka mid a xubnaha sida aadka u xoogan u hadlay waa senatorka gobolka Massachusetts oo isagu ka mid ahaa dadkii sida weyn oga cadhooday markii uu daawaday muuqaalka lagu dilay Alex, nin dhalinyaro ah.
Oo markaasi da-da markaasi 37 jir ahaa oo si aada iyo aad u foolxun loo dilayo iyo cadhada aadka u xoogana ka dhalatay, iyadoo weli uu jiro tiihii weynaa ee ku saabsanaa qaabkii loo dilay Renee Good. Senator Seth Moulton ayaa ugu yeedhay in xubnaha dilka geystay ay yihiin, waxaad tihiin fulayaal, waxaad tihiin xirfadlaawayaal, waxaad sidoo kale tihiin, ayuu liitayaal aan tababar lahayn. Keliya maaha in dhaqaalaha laydinka jaro, waa in laydin maxkamadeeyaa, ayuu Seth Moulton uu yidhi, isagoo si aada u xoogan u cadhaysan, islamarkaana indhihiisa ay ilma ka taagan tahay cadhada iyo umalku meesha uu marayo. Wuxuu sheegay inuu arkay dadka muhiimka ahaa ee hortooda lagu dilayay ee qarankan u ahaa dadkii waxbartay in ay muujinayso sida ay u dhacday, ayuu yidhi, masiibada aada iyo aadka u xoogan. Dadka kale ee halkaasi ka hadlay waxaa weeye xildhibaanada Koongareeska ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka. Fariin ay u direen xisbiga Jamhuuriga ee labada aqal ay yidhahdeen: idinkaa maanta Koongareeska maamula, waxaa socda dilal toos ah iyo beegsasho, isu xeego sheegasho iyo ugaarsi wadooyinkeena ka dhacaya hadhcad. Sidaa daraaddeed hadda dadaala oo shaqeeya oo tala qabta. Sidoo kalena wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo sidoo kale ah ninka gobolka u qaabilsan Minnesota ee dalka Mareykanka hay-adda CAIR ayaa khudbad ka jeediyey meel ay isugu yimaadeen xubnaha aqalka Koongareeska oo ugu yeedheen. Jaylani Xuseen ayaa si aada u xoogan ugu soo bandhigay halkaasi dareenka la yaab leh. Wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed lasoo weeraray, Minnesota oo dhan lasoo weeraray, islamarkaana weerarka lagu soo qaaday ay tahay mid uu ugu yeedhay beegsi gaara oo ka dhalatay in madaxweynihii dalka Mareykanka uu yidhi Soomaalidu waa qashi. Wuxuu sheegay in weeraradu ay yihiin kuwo abaabulan, bulshadaydu waxa ay yihiin. Jaylani ayaa sheegay in uu yahay nin ku faraxsan islamarkaana ku faanaya inuu yahay Somali American, islamarkaana wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed inay wajahayaan colaad iyo cadaadis aad iyo aad u xoogan, dhibaatooyin trapela, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay qaniyo tii ugu weyneed, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Donald Trump in hadalkii uu gamay ee foosha xumaa ay keentay in tunweyn iyo sidoo kale dad uu ugu yeedhay kuwo abaabulan oo baraha bulshada ahi ay qabanqaabiyeen in Soomaalida nacayb weerara lagu qaado, kaasoo uu sheegay inay beegsi toos ay tahay, welwel iyo walaacna ay jiraan. Dhakhaatiir baanu nahnay, macallimiin ayaanu nahnay, injineero ayaanu leenahay, wariyaal ayaanu haysanaa, waxaanu kaloo leenahay dad waxbartay, sidoo kale waxaanu leenahay dad rawaliina. Xitaa dhibkanadu waxaa weeye, ayuu yidhi, in nala arki waayey. 95% dadka iyagu sharci ayay leeyihiin, 51%na waddanka Maraykanka ayay ku dhasheen. Wax walba waxaanu haynaa documenti, ayuu yidhi. Xaaladda ayaa u muuqata haddaba mid marka dambaysa sii darsanaysa. Haddaba sida wax u dhaceen marka aynu dib ugu noqonno iyo muuqaalada soo baxaya, dhammaantood waxay muujinayaan in intii uusan xabaduba bilaaban Mr Alex laga qaaday qoriga, sidoo kalena qorigiisu uu ahaa mid jeebka ugu jira oo sharci ah oo legal ah, taasoo haba yaraatee uusan cidnaba la soo bixin. Wararka qaarkood sheegaya in la hayo muuqaal uu u sheegayo askarta dhinaca uu ku wato qoriga. Dalka Maraykanka qorigu waa sharci, ama xabadda baastooladu waa sharci inaad qaadato ilaa iyo qoryaha qaarkood. Marka askari uu ku joojiyo adiga oo markaasi arrimo sharci lagu haysto, waxaa waajib ku ah qofka xabadda haysta inuu sheego inuu hubaysan yahay, isla markaana uu u sharciyeysan yahay. Sidoo kalena waxaa waajiba meesha uu ugu jiro iyo meesha uu yaallo inuu sheego. Tusaale ahaan, qofka uu gaariga u saaran yahay wuxuu dhahayaa gaariga ayuu ku jiraa, boxka halkaas ayuu ku jiraa ama meeshaas ayuu saaran yahay. Haddii uu kugu jiro dhinaca markaasi dhexdana, waxaad dhahaysaa dhexdayda ayuu ku xidhan yahay, dhinacayga midig ayuu jiraa. Sidaas wararka waxay sheegayaan inuu u sheegay, dabadeedna xabadda laga soo saaray. Intaa kadibna waxaa la sheegay in xabad lagu furay. Arrinta cajiibka ahina waa taas, waana meesha ay utunta ay u dhiman doonto. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay doonaya in ay Maraykan dhulka ku jiidaan madaxweyne Donald Trump. Kolkii ugu horreysay ayay la soo baxeen wax loogu yeedhay inay jabiyeen dhammaan xabad joojintii dhinaca fangaraynta dowladda, waxayna sheegeen in dowladdu inay xidhanto ay qarka loo fuuli doono, kadib markii wararku ay xaqiijiyeen in aqalka Senate-ka dalka Maraykanka xisbiga Dimuqraadigu ay ku dhawaaqeen in aysan meel mari doonin hal qaraar oo lacagta waaxda Department of Homeland Security ay ku jirto, taasoo ay sheegeen in aysan sii doonin wax lacaga oo ay ku jirto. Ayay yidhaahdeen in loo ansixinayo waaxda the Department of Homeland Security ma bixi doono. Homeland Security waa waaxda DHS ka ee maamusha ICE. Sidaas waxaa laga soo xigtay dirbaba hogaamiyaha Dimuqraadiga ee aqlabiyadda yar Chuck Schumer ee gobolka New York, kaasoo sheegay in ay kasoo horjeesan doonaan package kasta oo ay ku jirto xisbiga Jamhuuriguna ay kusoo daraan. Ay yidhahdeen xubnahaasi waa in la kala diraa ICE, waa in gebi ahaanba aan dhaqaalo la siinin ICE, sidoo kalena waa in la sameeyaa taas.
Waayo, tan waxaa maaha ciqaab, ayay yidhahdeen, keliya ee waa jawaab aanu siinayno in ICE aysan helin wax mushahara, islamarkaana ay ku khasbanaadaan inay goboladoo dhan ka soo cararaan. Waxa uu yidhi tan waxay timid kadib markii xisbiga Jamhuurigu uu diiday in uu joojiyo tallaabooyinka guracan ee Donald Trump ee uu doonayo inuu u adeegsado hay-adda the Immigration and Custom Enforcement in uu si xun u isticmaalo. Isagoo Schumer uu hadlayay ayuu yidhi sidan: "Waxaan odhan doonaa maya, waxaan u codee doonaa maya. Dimuqraadigu ma sii doono lacag haba yaraatee," ayuu yidhi, hay-adda DHS, islamarkaana hay-adda oo dhan waa in la baabiiya, ayay ka digeen, haddii xitaa loo baahdo. Haweeneyda hay-adda madaxda ka Kristi Noem ayuu ku tilmaamay in ay tahay haweeney bahalowday, islamarkaana in yar oo damiira aysan hay-adoo dhan ka jirin. Hay-adda ayaa ku degdegta in ay go-aan ka gaadho in ay sheegto waxa dhacay oo dhan xilli ay socoto markaasi baaritaanadii ugu waaweynaa. Chris Murphy oo ah nin ka mid ah xildhibaanada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ee gobolka Connecticut iyo Tim Kaine oo isagoo gobolka Virginia ayaa iyaguna sheegay in ay ku dabafayli doonaan. Xildhibaano kale oo trapela ayaa iyaguna laga baqaya inay kusoo biiraan. Qaar ka mid a xisbiga Jamhuuriga qaarkood ayaa laga baqaya inay quriyaan kadib markii la sheegay in codkooda uu ku xidhnaa doono mustaqbalka waxay tan ka yeelaan, sababtoo ah kacdoon aada u xoogan ayaa laga baqaya in dalka Maraykanka ka dhaco. Dadka hubka difaaca ayaa iyaguna qaylinaya. Haddaba xisbiga Dimuqraadigu sida uu markan isku abaabulay ayaan dhowr tusaale kaa siinaya. Ereyada Ingiriisiga ah ee la yaab kale ay adeegsadeen xubnaha senatarka ah runtii Soomaali saxa uma hayo, waayo marka Ingiriisiga ay ku hadlayaan si la yaab leh, tusaale ahaan si saxa uma heli kartid. Waase soo dhaweynayaa because Maraykanku wuxuu leeyahay erayo halkudhega oo sida af Soomaaligeena oo kale oo haddaad Ingiriisi maanta tira waa ka dhigaya adkaanta. Lakin waxaa idiin sheegayaa xildhibaanada dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadigu maysan kala harin. Marka waxaa la yidhahdaa waxaas waa hal dabala. Catherine Cortez Masto waxaa laga soo doorta, waa senator gobolka Nevada. Jacky Rosenna waxaa laga soo doortaa gobolka Nevada. Labaduba waa xisbiga Dimuqraadiga. Fiiri gobolka Nevada, marka mid degmooyinka laga soo doorto xitaa dadka midigta u janjeera ayaa soo doorta. Laakiin muxuu yidhi? Bal aan fiiriyo kan dadka dhinaca conservativeka codka ka hela ama dadkan hidaha u janjeera dhinaca Jamhuuriga dadka aaminsan bay codka siiya. Balse wuxuu yidhi baan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi: "Mar walba aniga naftayda waxaa hogaamisa," ayuu yidhi, "akhlaaqiyaad ii gaara, kaasoo ah mararka qaarkood in aanan caadifa dagaalamin." Yani wuxuu leeyahay marar badan ayaan xisbiga anoo xisbiga Dimuqraadiga ah waxyaala xisbiga Jamhuurigu wateen aan taageeray. Saasuu ka wadaa. Yani waa hadal guud oo hadalka Ingiriisiga si guud baa loo gartaa. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, laakiin waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, markan waa markii aan dib u dagaalami lahaa. Yani "We must fight back," ayuu yidhi. Ergaas isticmaal. Marka waa dib u joogso, waan kula dacwiy, doodna waan celin. Waa halkii Qamaan Bulxan markuu gabayga Cali Dhuux u jawaabaya oo kale, saasoo kale baa lagu xaneeya. Yani waxa weeye markan waan iska kin celinayna camal, waa iska kin celinayna haddaan nahnay xisbiga Dimuqraadiga, ayuu leeyahay. Wax walbaan aaminsanaan. 174 bilyan ayay sugaysay ICE iyo DHS in lacagtaas lagu cuno. Magaca waxaa la qabqabanayaa dad soo galooti, laakiin ilaa hadeerta waxaa la dilay laba qof oo cadaana oo Maraykana oo dhalad ah, oo macnaheeda dhalad waxaan ka wada ku dhashay dalka Maraykanka. Weli waxaa loo baahan yahay, inkastoo aqlabiyadda labada xisbiba ay labada aqalba ay haystaan xisbiga Jamhuurigu, laakiin weli lix xildhibaan ayaa looga baahan yahay aqalka markaasi Senate-ka in ay Dimuqraadiga ka yimaadaan. Marakanse waa qirya qir. Kanshadan waxay u egtay haddaba inay ka faa'iidaystay xisbiga Dimuqraadiga oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan la sugayey in ay sameeyaan, waxaana loo arkaa in ay tani tahay markii ugu weyneed ee si la yaab leh ay u shaqeeyaan. Waxay u egyihiin marakan inay si aada u baaxad leh ay u abaabulan yihiin, islamarkaana ay heli doonaan hanaan kii loogu yeedhay inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee ku dagaalami doonaan. Xisbiga Dimuqraadigu markan waxay haystaan kansho ay Trump ku burburi karaan ama ugu yaraan waalidiisa ay ku jooji karaan ayay dadka qaarkood qabaan, sababtoo ah waxay heli karaan dad badan oo arrintan ka galiliyooday. Saas oo sii socota, waxay u egyihiin in kooxda Trump uu wato ay yihiin kuwa aan gabanaynin. Haweeneyda loo yaqaano Attorney Generalka ee dalka Maraykanka ayaa la arkay iyadoo warqad hanjabaada oo kulul u dirtay Governor Walz iyo ragga kale, kuna canaananaysa inay ahayd inay la shaqeeyaan oo ay ku dabafaylaan dowladda federaalka ah, sababtoo ah waxay sheegtay in ay khatar gelinayaan dadka ICE agentska ah. Sidaa daraaddeed warqadda ayaa muujisay halis kale oo ah heerka ay caadifadu ay taagan tahay. Donald Trump lama garanayo meesha uu Maraykanka ku wado iyo dadka qaarkood sheegeen, laakiin xaaladda ayaa u eg mid ka dareeya. Wayna eegi doonaa haddaba xaaladda kasoo kordha.